Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin islaam iska warrama Soomaaliya meel kasoo joogtaan. Waxaan filaya inaad fiican tihiin. Marar badan baan soo gelinay ama baraha bulshada soo geliyay wacyigelin ku saabsan dadka tuugada, dadka dhacaya, kuwaasoo dhibaateeya, islamarkaana ah burcad dhibaato badan dadka ku haya. Haddaba waxaa aad u soo badanaya, marar badan baan yaan sheegay, haddana waan ku celinaya. Haddaba degniin, iska ilaali, iskana jir, ka foojignow dadka baraha bulshada ku qaraabta ee nambarada intay soo wacaan beenta, propagandada iyo waxyaabahan jira kuu sheegaya. Tusaale ahaan, waxaa jira nin 5tii sane u dambeysay hal qaacida isticmaala, hal wax dadka u sheega, lacagtana ka dhaca. Dadka tabarucaadda nambaradooda lasoo qoro ayuu wacaa. Waa wiil dhalinyaro ah. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ku sugo, jidka wanaagsan ha kusoo hagaajiya. Hadduusan hanuun u sugnayna, waxaan leenahay dadka Allah ka qabto. Ninka asaga ah wuxuu isticmaalaa nambarada dadka shaashada ku qoran buu wacaa, magacyadooda soo xifdiyaa, akhbaartuu soo dhegeystaa. Tusaale ahaan, hadday tahay madrase la dhisahayo, sheekhii ayuu nambarkiisa wacayaa. Wuxuu dhahay: "Sheekh hebel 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 miyaa? Sheekh wanaagsan baa tahay, madrasadaad dhigtaa, khayr Allaha ku siiyo, dadkaad wax bartaa, nin wanaagsan baa tahay." Markuu sheekha aad u ammaano kala bata kadib, wuxuu leeyahay: "Niyahow, ani waxaa dhalay ama Cabdi ama Cumar," magacyo kolba magac buu sheegtaa, laakiin hal nin buu ku been abuurtaa. Uu dhaha wuu dhalay. Wuxuu dhahay: "Waxaa dhalay nin la dhaho Sheekh Cabdullaahi Tabliiq. Gool baan ku xaraysana." Gool waa meesha transitka laga baxo markii Nairobi laga baxayo oo dadka dibadaha u dhoofaya. Waxaana dadkii xeryaha laga soo qaaday. Sheekh la hadal ku dhihi, aabbahay la hadal. Isla asagii baa cod kuu bedelaya, nin weyn baa kula hadlayo: "Waa xanuunsanahay, ma hadli karo, wiilka la hadal," ku dhahaa. Markaasuu ku dhihi: "Duqa sokortaa ku kacsane, sokor iyo dhiig kar u qabaa, ma hadli karee. Haa, lacag baan isku dardarnee, khayr Allah ku siiya sheekh, lacag $500, $600, $1,500 baan haynaa. Gabdhaha qaar dahab bay hayaan, laabtoobyana waa haynaa, laba laabtoob oo aan rabno inaad dadka ka wacdiso oo aad casharada ka dhigto oo kuu soo dhiibi. Sheekh, waxaan rabnaa marka lacagta waa dollar, ma sarrifmayso. Waxaan rabnaa inaan irid u baxno, inaan townka aadno." Horta marka hore wuxuu ku dhihi, suu kalsooni ku geliy, wuxuu ku dhihi: "Nairobi ruux ma ku taqaanaa? Lacagta naga soo qaado, noo imaan kara, annaga ma bixi karne." Markaas haddii aad waa daacad baa iska tahay, maya, qofka ma garanayo. Okay, lacagtaan rabnaa inaan kuu soo dhibno, banaankaan usoo baxaynaa, banaanka noloma ogolo. Qofka waardiyaa la hadal, nin Sawaaxili ku hadlaya lagu dhiibay, waa tuug kale oo saaxiibkiya. Markaasuu ku dhihi: "Nimanka lama ogolo, inay baxaan lama ogolo." Markaasuu ku dhihi: "Kan waa gaale, isku diin ma nihine, inaan baxna nooma ogolee, lacag 3000 oo siina sii, $30 ama 3000 waa u diraysaa." Adi $1,500 lagu sheegay, laba laptop iyo dahab baa lagu sheegay. Haddana iridda markii la joogaa lagu dhihi, marka wax yar soo baxnay, askar baana qabatay, 5000 soo dir. Gabar baa haddana naga qabat, ilaa lagu soo wado, sidii lagu soo wado, 5000 dir, 3000, 6000 dir. Mar kastoo lacag aad dirtana lacagta way baataa lagu. Gabar baa kusoo dartay, wiil baa $1000 kusoo darsaday, si lagu wado marka dambe ilaa lagu dhaho: "Waxaan joognaa Dahabshiil ama shirkadihii lacagaha laga soo dirahayay, lacagta dollar waa inaan sarrifno, ma rabno." Dadka qaar waxaa lagu dhihi lacagtii khidmada lacagta lagu dira laa soo dir. Qaar waxaa la dhihi: "Alaabtan laabtoobyada iyo dahabka basel baan kugu soo diraynaa, alaabtii lacagta lagu soo diray la soo dhib." Sidaa darteed markay lacagta kaa dhamaystaan, adigana aad daasho, taleefanka dansana. Waa tuugo khaa'imiina, Ilaahay rasuul ka furtay, burcada iska ilaaliya. Qof kastoo lacag soo dir ku dhahay iska ilaali. Wiilasha ayadaa dad fog ma aha, marka iska ilaali. Aad aad u mahadsan.